CK, fanaan baa tahay. Ninkaa walaalkaa waxaa kafaalo qaaday iyo gabadha xaaladooda nolol adiga haddii dhalaala ka noqdo intaad nooshahay inaa adiga aad bixinaysid aan meel aada kaga hareen. Maanta adoo magaalada Maanta magaalada Muqdisho adoo kusoo laabtay, haddana Baydhabo joogo, in ninkii aad dib usoo raadin weysay.
Gabadha dhintay.
Xasto waa la kulama samaysay, youtubero badanaa martay, meel badanaa maraysay, naftirkaa xataa ceeb ay ku tahay maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed.
Sax, oo bulshada magac ku leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa Cumar Oscar Channel, waa aniga Cumar Oscar. Waxaa garabkii fadhiyo Farxaan. Farxaan, kusoo dhawaaw channelka Cumar Oscar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawayaa walaalayaal inta i daawanayso. Waxaan leeyahay haddii kanaalka aad ku cusub tahay, like, share, comment xaggaaga waaye.
Horta Farxaano, horta aniga laba mar aan wareys kaa qaatay, sax?
Sax.
Laba mar aan wareys kaa qaatay. Hal wareys wuxuu ahaa wareysigii adiga noloshaada bedelay.
Sax.
Sax misbenta?
Sax.
Noloshaada uu bedelay. Maasha Allah, qof fiican, meel fiican ayaad gaartay.
Sax.
Magarat meel fiican aad gaartay. Wareysigaas maalintaas aan kaa qaaday, isla maalintii kale waxaad aragtay in aabbahaagii Xasan Toobo isla socdaan.
Isbedel weyn.
Isbedel weyn aad dareentay.
Sax.
Maasha Allah, horta aniga muuqaalkaasi liwajhi illaahi aan saaxiibkeyga ugu duubay. Asigoo la kasinin aan aniga saaxiibkeyga u ahaa. Waxaa jirta horta, markaan saaxiibkeyga aan ku dhahay, aniga qofka bini'aadamka ah ma yeeso, mana iska weynaysiiyo. Marka waxaa dhacday goobtii shaqadeeda markaasi aan joogay, Farxaana oo markaasi oo kooda wato oo meesha iska imaanaya, dadkii dhan way nacayaan misbenti ba?
Sax.
Dadkii dhan way nacayaan, naga buray dhahaan, Cumar Oscar ninkaan naga buri, ninkaan mala burinaya, saaxiibkeyga waay. Meesha aniga fadhiisanaya uu ila fadhiisanaya, sida hadda uu fadhiisanaya.
Sax.
Ani as waa sheekaysan jirnay, ani as waa sheekaysan jirnay, timaha waa loo jarjaray, mana yasin. Okay, waxaa dhacday in markaasi gabar yar aniga kuma ogeenin, way imaana, waa isla baashaaleyna. Markaasi waxaan haaya waa siinaya, haddaan wax haynin wax ma hayaan dhihi jiray. Saaxiibkeyga sheekadiisa aad iyo aad aan u jeclaa jiray, asiyo mid kale Guuleed la dhahayo.
Guuleed.
Guuleed Simba la dhahayo, asna waa waaye. Marka waxaa dhacday saaxiibkeyga marka wuxuu i yimid asigoo halkan ka bararsan,
Oo dhaawac ah.
Dhaawac ah.
Oo dagaal soo galay.
Aad iyo aad aan markaas aniga aan u kurbooday. Dantiisa uu ii sheegay in markaas gabadhii Xasan Toob uu kabatay, asigana balanbeen ah, asigoo weli gaariga taa oo markii Xasan Toob oo gabadha uu saarayay.
Aan ka daba cararay.
Ka daba carartaa, asiga jiis waaye, lugta jiis waaye. Marka aad iyo aad ugu cararay. Marka aniga xanuunkaas aan arkay, waxaan go'aansan inaan wareysi aan ka qaado. Markaasi waxaan aniga aan joogay walaalkeyga YouTube-kiisa Blue Star Media, aan markaasi aan joogay, aan ka duuwaayay wareysigaasi. Maasha Allah, dad badan ay kasoo falceliyeen. Xasan Toob lagu dhaliilay. Xasan Toobna Ilaahay xaq ayuu tusiyey. Kadibna saaxiibkeyga nolol fiican uu galay, maasha Allah.
Alxarameyn aan iibiyey.
Ha, nolol fiican aa gashay, maasha Allah.
Markii dhaqantoosinka aan kasoo baxay, horta isbedel oo dambaa imaaday in aniga horta xaafadda aan aadsado oo liigu ogaado xaafadda.
Beenta Wibil adoo shidna iyo imaa jirta. Isbeenta guriga imaanaysa.
Gurigaan kugu imaanaya.
Weli wallahi fiir, maasha Allah, ninkan insaan waaye. Qofka ma ahan lacag keliya inuu abaalku ugu leeyahay oo keliya, laakiin haddaad maanta adiga aad dhiirigelisid, aad macnaha si ragnimo ah wax ugu qabatid, qofkaasi kuma iloobaayo. Wallahi waxaan xasuustaa maqrib ay ahayd, asigoo shidan war wuxuu dhahay hataa mina xarunta Alxarameyn kasoo baxay, saaxiib adaa maanta kusoo maray. Ani as banaanka aan fadhiisanayn, gurigeyga banaankiisa waa sheekeysaneen.
Sax.
Maasha Allah, qof fiican waaye. Teeda kale, nin rag ah duruuf laguma naco, dherigna laguma naco. Berika maalin awaal ayuu leeyahay ninka ragga ah, ninka ragga ah awaal ayuu leeyahay. Anigana insha Allah billahi kariim, Farxaan asigana waxaan aniga aan u qaban karo haba yaraatee awooddeeda, kulli aniga maanta hanti ma haystay, laakiin wixii awooddeeda ah waa u qabanaa, waa kuu qabanaa insha Allah billahi kariim. Horta saaxiibka waa saddex bilyan soo maa xamaasada iqaadi bay annaga sheekala galnay. Okay, Farxaan dadaa gacanta ku hayay oo kamid ah Faisal Norway, dad badan Faisal Norway keligiis maahan, dad badan.
Bulshada badan ayaa heshay. CK oo kale, waayo waxaa iga caawiyey culeys i saarnaay oo culeyskaas ay ahayd gabar oo 12 jir ah oo diyaaradda jiifi jirtay, aniga ila joogtay. Markaasi CK ayaa kafaalad qaaday. Horta CK waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay meel walba ay joogto, hadday tahay dal iyo dibadba.
Marka hadda baa lagu sugeen.
Hadda
Waa tahay, wax yar aan ka dhex galo. Aniga gadaalaan kasoo galay raalahaada. CK wuxuu kafaalo qaaday ninkaa la yidhaahdo ee Farxaan iyo bah kale ee asxaab kale oo qurbaha ku nool in noloshiisa ay wax badan ka bedelayaan. Farxaan la geliyo meel dhaqan toosin ah, in muddana uu kusii nagaado halkaas, uu diinka Qur-aanka ka barto, jiifkiisa uu waasac ka ahaa. Muddo ka bacdina markii laga soo bixiyo in loo sameynayo dib u dejin, guri la dejinayo, qoftii shalay oo meesha la galana in mustaqbal looga dhigayo ayatiin. Wax badan waa lagu guuleystay, wax badan waa lagu khasaaray. Maanta waxaa leeyahay qofkii shalay wax badan qaado, axdiga cayaar ma galo.
Axdi cayaar magalo.
Axdiga cayaar ma galo. Ballantana qofka inuu ku dheereeyaa loo baahan yahay. CK fanaan baa tahay, ninkaa walaalkaa waxaa kafaalo qaaday iyo gabadha xaaladooda nolol adiga haddii Ilaah raali ka noqdo intaan nooshahay inaa adiga aad bixinaysid aan meel aada kaga harayn. Maanta adoo magaalada Maanta magaalada Muqdisho adoo kusoo laabtay, haddana Baydhabo joogo, in ninkii aad dib usoo raadin weysid.
Gabadha dhintay.
Xasto waa la kulama samaysay, youtubero badanaa martay, meel badanaa maraysay. Naftirkaa xitaa ceeb ay ku tahay maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed.
Sax, oo bulshooyinka magac ku leh.
Dib iskula laabaan ku leeyahay.
Okay, falan.
Shalay muuqaalkii kaa baxay maanta isku mid maaha.
Horta aniga waxaan arkay asiga, maasha Allah, laakiin waxaa laga rabaa dadka markaasi oo kamid ah Xasan Toob in uu soo xasuusiyo. Laakiin inkastoo CK oo mashquulkiisa uu badan yahay, haddana waa nin awaal leh. CK waa nin awaal leh, balse qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay qof Xasuusin ama qof nal wax kugu iftiimiyo.
Xasuusin. Sax waay.
Xasan Toob hadduu garadkiisa uu garan waaye in markaasi oo ku sheego waa dadkii oo bil ka hore aad ballan qaadaysa inaa duruuftii ku jiraan, maxaa u samaysaa aa laga rabaa. Haddaad maanta aad keeni weysan, insha Allah billahi karim, walaalahaaga way ku joogaan, way igala soo xiriiri kartaa anytime, waqti walba oo markaasi adiga aad daneynaysid inaad balantaasi oofista aad kasoo baxdid, waa la soo xiriiri kartaa. Lambarkeyga meesha aan kusoo qori doonaa WhatsAppka. Waana markaas kusoo hadalsiin doonaa Abtidoon isaga cid walba oo labadan doonaysa, insha Allah billahi karim waa la hadalsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Anigana insha Allah intii duruuftan ay ku nool yihiin waxaan u qaban karo, haba yaraatee tabarteeda, waan u qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa waaye never give up, dib u laabamayna anaga, hore baan soconaynaa.
Insha Allah.
Qof kastana way u furan tahay, waxaan ku leenahay welcome. Farxaan wuxuu u baahan yahay
Asna caawinaad u baahan yahay.
Xaalad nolol lala qayb qaato.
Insha Allah haddii Ilaahay muuqaalkan muuqaalka xigo, muuqaalka kale qurux badan aa arki doontaan hadduu Ilaahay idmo.
lala
Insha Allah horta lambar ma wataan, waa in aniga aan raadiyaa badnaa, waa in aan raadiyaa.
Baadagoob la sameynaa.
Baadagoob aan sameynaa. Marka insha Allah waxaan idin tusin doonaa qaabka aan u bedeli doono muuqaalka xiga. Insha Allah billahi karim. Abdoon, maxaa kusoo xiri leh?
Dhammaan bahda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay caafimaad ku noolaada. Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaan ka tugan kuwii isku naxariisto annaga Allah naga dhigo.
Aamiin.
Iimaankana Allah na gasho.
Insha Allah.
Intii awlaadana awlaadooda baar Allah uga dhigo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waa bahdii saaxiibka
Cumar Oscar Channel.
Sidaas iyo
nabadgelyo.
Nabadgelyo.